Halgan baynu ku jirnay, waxaynu ku jirnay waxyaabo badan bayna soo maray. Haddaan la weelayn oo aan la weelayn oo halkaa lagu ururina, wax badan way naga lumayaan. Aniguna waxaan qaatay 40 buug baan qaatay. 40-ka oday ee guurtida ah ee ila fadhiya ayaan u qaadayaa 40 buug. Maanta waxaan marka ugu horraysa aan ku baarigayaa dhallinyarada qalinleyda ah ee buugaagta qiimaha badan ee boqolaalka buuga taariikhdeennii ku weeleeyey ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida isdaba joogga ugu soo bandhiga. Ugu horrayn, madashan weyn ee bilan dhammaanba ehlu karamka isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamayaa. Runtii caawa waa habeen weyn oo jimco ah oo habeennada inoogu qaalisan ka mid ah. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo buuggan xigmadda badan ku duugan tahay iyo halganka ee Gobonnimo iyo Galool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waan soo habsaamay, shir baan ku jiray, laakiinse hiigsad baan ku imid madasha tan, maadaama caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigayo buuggii buugaagta ee ugu weynaa intii la xusaayey buugaag baan odhan karaa, maadaama ay isku bahaysteen ruugcadaageennii Maxamed Ismaaciil Baasarce, Barkhad Cas, halgamaagii weynaa, iyo mujaahidkeennii weynaa ee Cali Banfas. Waa isku sidkan yihiin. Ruugcaddaaga buuggani uu ka yimid iyo halgamayaasha uu buuggani ka yimid, oo aan odhan karo buug lamaano ah oo saa isugu sidkani inama soo marin weli. Waxaan ka mid ahay bahda akhristayaashaan ka mid ahay. Waxaan la soo bilaabay dhallinyarada loo yaqaano Hargeysa Readers Clubka, Cabdiraxmaan Musaabaqa iyo ka joogaan. Toddobaad kasta halkaa buug baanu ku furanaynay Jaamacadda Geeska Afrika. Akhriskuna wuxuu ka mid yahay horumarka iyo qofka ilbaxnimada iyo aqoonta kow buu ka yahay. Qofka wax akhriyaa sida qaalibkaa waa ka maskax badan yahay ka aan waxba akhriyin. Run ahaantii maanta waxaan marka ugu horraysa aan ku baarigayaa dhallinyarada qalinleyda ah ee buugaagta qiimaha badan ee boqolaalka buuga taariikhdeennii ku weeleeyey ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida isdaba joogga ugu soo bandhiga. Waxaan leeyahay kaalintaa ay noo galeen waa kaalin mug iyo miisaan leh in aan taariikhdu inaga lumin. Sidaynu ka wada warqabno, buugga shayga lagu yidhaahdaa waa dhaxalgal, wax ku dhaafaya ma aha, waa wax la kala dhexlaayo oo jiilba jiil ka dhexlaayo. Beryahan inaynu dhabbadii horumarka cagta saarnay bay muujinaysaa inta buug ama mujaahidiin laga qoray amba laga qoray haldoorkeennii dalka ku lahaa xaq iyo xusuusta. Waa taxanay noqotay sheekadaas iminka, waxaanay muujinaysaa inay inoo soo kaceen jiil wax ku soo kordhiyey nolosha oo yacnihii beddelay qarnigii 20aad. Halgan baynu ku jirnay, waxaynu ku jirnay waxyaabo badan bayna soo maray. Haddaan la weelayn oo aan la weelayn oo halkaa lagu ururina, wax badan way naga lumayaan. Laakiinse waxaan ku hambalyaynayaa bahda qaliilada Somaliland baan ku hambalyaynayaa ee inagu soo kordhiyey iminka inaynu xaflada isdaba joogoo qabanno buugaag qiimo badan xambaarsan oo dhaxalgala. Intaa haddaan taa kaga gudbo, caawa halkaa gaadaka ciyaar baan ku soo galay, gaadaka ciyaar waan ordayey.
Waxaan ugu soo galay Cali Banfas, waa isku soo gaadhnay, Allah u naxariistay, nolosha waa isku soo gaadhnay, oo gurigiisaa fadhihi jiray, oo gurigaa hooye cibaado galabtii oo dhan baan joogi jiray. Cali wax badanna waan ka faa'iidey. Cali Banfas, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo dhaqanka iyo suugaanta iyo waayihii la soo maray in badan baan ka faa'iidey. Macallimiinteyda ayuu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cali Xasan Roodhiye. Barxad Casna dee suugaantiisa iyo taariikhdiisu waa badweyn. Haddii caawa oo dhan waaga inooga baryaya, ishii dhegta dhegtaa da'weyn, waxse inagaga filan dhammaanba Cali Banfas iyo beesha iyo reerkii iyo qoyskiisa ballaadhan. Waxaanu leenahay Allah idinku barakeeyo, maadaamaad caawana soo gaadhsiiseen buugga qiimaha weyn leh, Gobonnimo iyo Galool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Aniguna waxaan qaatay 40 buug baan qaatay. 40-ka oday ee guurtida ah ee ila fadhiya ayaan u qaadayaa 40 buug. Wabilaahi towfiiq. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo. Madaxdii qaranka oo dhan waa fadhidaa, mujaahidiintii waaweynaa baa fadhiya oo aan u salaamayo, Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Mujaahid Cabdillahi Darawal iyo Mujaahid Cali Guley, dhammaan Axmed Saleemaan Bidde. Geedka galoolkaa wuxuu ka ilaawey ninkii halkan ka hadlaayey, maydhaxduu kaga daray. Maydhaxda faa'iidadeeda ayaa iyadana xusid mudan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.